Kulan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay kulankan mas'uuliyiin kala duwan, odayaasha dhaqanka, xubno ka kala socday bulshada rayidka ah. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha hoggaanka beelaha Habargidir, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Waddadana hor taalla ee uu hoggaanka noogu yahay dadka wax hoggaaminaya ee mas'uuliyiinta, ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, culummo, samatalisyaal, isimada ah, inta waxgaratay ee hoggaanka haysa ummadda, waddo qodxa badan baa hor taalla, ka qaadisteeduna aysan sahlanayn haddaan garabka lala qaban. Qof kasta oo mas'uulah oo ummaddaasi mas'uul u ah wuxuu u baahan yahay dadka uu mas'uulka u yahay inay la tabantaabiyaan oo ay gacan siiyaan. Aad baan u taageeraynaa mas'uul kasta ee hawsha dalka loo doortay inuu dadkaa samata bixiyo. Tilmaan wanaagsan ciddii Ilaahay ka siiyo inay siiso waa lagama maarmaan. Annaguna maanta halkan waxaan ugu nimid inaannu ducayno, u ducayno, u muujinno inaan taageersannahay wixii nala bido aqoona oo talaa oo waayo aragnoana aan diyaar ula nahay Ilaahay dartii oo aan dan gaara lahayn.
Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa shirkan lagu taageerayay ra'iisul wasaare Roble, waxayna sheegeen inay xukuumadda cusub ka sugayaan inay la timaado isbeddel muuqda.
Mudane ra'iisul wasaare, waa ku soo dhowaynaynaa si hufan, kala har lahayn, hagar la'aan ah, niyad wanaag ah ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waa u ducaynaynaa oo culaab badanaa u taalla. Runtii in Ilaahay u fududeeyana waa u ducaynaynaa, oo waxaan leenahay Allaha la garab galo culayskaas faraha badan leh.
Culeysyadu waa iska badnaanayaan, laakiin waxaa loogu baahan yahay inuu dulqaad yeesho, sabar yeesho. Taas waa midda aan kula dardaarmayno. Ilaahay ha ka dhigo ra'iisul wasaare marxaladdan hadda la joogo si wanaag ah dadka ugu samato bixiyo, dowladnimo iyo ku Dhaqane wanaagga dadka Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin ay ka wada rajaynayaan. Intaasaan aniga ducaa aan ugu kabaynaa Ilaahay idinkiis, garbihiisa in la buuxiyo, la garab istaago, la kaalmeeyo. Intaas waa midda ugu muhiimsan. Cimri barakaysan iyo cibaado suuban Allah siiyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa in uu ra'iisul wasaaraha xilka culus ee xilliga culus loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa in uu waafajiyo wasiiro hadduu xusuustana la shaqeeya, hadduu xusuusan waayana xusuusiye wanaagga. Maxay xadiis rasuulku ilahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa si qeexan arrintaa u sheegay. Ninka Ilaahay mas'uuliyadda inuu ku kashifo sabab ay u tahay camal xumadiisu, wasiirro xun buu Allah subxaana wa tacaala ku beegaa oo uu doortaa. Kii Alla ugu talagalay inuu wanaag iyo xilkaa si fiican u gutana, wasiirro fiican ayuu doortaa oo Ilaahay ku hagaajiyaa.
Dhanka kale, Fawsiye Xaaji Yuusuf iyo madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa nin diyaarsan, dalka aada u yaqaana, weliba xirfadaha loo baahan yahay buu yaqaanaa, engineering oo dhismaha ah, dibudhiska iyo weliba deegaanka, cilmiga deegaanka. Dalkan duufaano, daadad, sun lagu qubay, maxay ahayd, dhibaato badan baa jirta. Waa uu cilmiyada u yaqaan, weliba dalkoo dhan buu ka shaqeeyey, wax badan buu qaban karaa. Hambalyo, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqaynaa madaxweynihii soo xulay qof ku habboon maanta. Maxamed Xuseen wuu u qalmaa.
Ra'iisul wasaare, reer Beledweyne akhbaar ayaan kaaga sidaa. Waxay kugu casumayaan Beledweyne, waxay u baahan yihiin dowlad garab u noqota. Runtii waa ay ciishoodeen, airboorkii dowlad la dhista ma hayaan.
Biyihii iyo webigiina dowlad la celisa ma hayaan. Ra'iisul wasaare, waad casuman tahay, reer Beledweyne waa ku sugayaan. Intaasuna fariin aan idinkaga sido ayay ahayd. Guud ahaan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba waxaan u rajaynayaa insha Allah wakhtiga dhiman inuu noqdo mid xasilooni noogu dhammaada.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabeeyey imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf.
Meesha aan wax kale nooguma furno walaalkayna inaan dhahno haddii Alla yidhahda Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, annaguna aan la shaqayno oonan ku fiirsan. Waa sugaynay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo keenana inaan dhahno walaalkayno garabkaagaan taagannahay, Allaha kuu dhib yareeyo. Soomaaliya oo maanta saatana lagu magacaabay, haddii Alla yidhaahdo si degdega Ilaahay adiga hawsha lagu diray ha kugu dhib yareeyo. Ducadaasaan isugu dhimiday walaalkayna, wax kale isuguma imaan. Waxaanan leenahay haddii Alla ra'iisul wasaarehow, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, adigana haddii Alla yidhaha Kenya lagu sugaayo, waxa lagaa sugaayo Allah kaasoo fududeeyo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.